Aynu ku bilownayo warbixinaheena goosgooska. Waxaynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland oo ka hadlayay xaflad markaasi lagu daahfurayay helista shidaalkaasi deegaankaasi Bahadhamal kana tirsan degmadaasi Salaxley, ayaa waxa uu maareeyuhu ugu horeyn uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi macdinta iyo tamarta Somaliland natiijada wax ku oolka ay markaasi ku heleen ceelkaasi Bahadamal, iyadoo oo lagu sameeyey baadhitaan, iyadoo maareeyuhu tilmaamay in goobtaasi lagu arkay uu noqday raadkii lagu arkay uu noqday mid shidaala oo dhammaystiran oo saxa. Muwaadin Xasan Kornayl ayaa daboolka ka qaaday in beertiisaasi shidaalka laga helay uu u bixiyey si waqfi ah, oo uu xusay muwaadin Xasan in wixii khayraad ee goobtaasi ka soo bixi doonaa ay markaasi wada yeelan doonaan oo ay intifaacsan doonaan bulshaweynta Somaliland. Waxaanu maarayuhu xusay in ummadda Somaliland oo dhan ay ku filan tahay laba ceel oo shidaal ah oo markaasi lasoo saaro. Dhankiisana wasiirka wasaaraddaasi macdinta iyo tamarta Somaliland oo xafladdaasi lagu daahfurayay shidaalkaasi la helay hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyay ayaa waxaa wasiirku daboolka ka qaaday in saamintii ay ku sameeyeen deegaankaasi Bahadamal natiijadii ka soo baxday ay noqotay mid saxa oo lagu ogaaday in goobtaasi uu ku jiro baatrool dihin, iyadoo wasiirku tilmaamay in dadka Somaliland ilaa 1956kii in markaasi lagu waday baadhitaano kala duwan oo dhinaca shidaalka ah, iyadoo oo muddo 17 sano ah lagu howlanaa sidii markaasi shidaalkaasi loo soo saari lahaa, iyadoo markaasi shidaalkaasi ay ku howlan tahay shirkad markaasi oo ay xukuumaddu u higmatay in shidaalkaasi baadhitaankiisa iyo soo bixitaankiisa inay markaasi ka shaqeyso. Wasiirku waxa uu si gaara u tilmaamay in sanadkan aynu ku guda jirno bartimihiisa shirkadaasi ceelkaasi Bahadamal ay ka howlgeli doonto oo la qodi doono, hawshiisana laga bilaabi doono. Waxaanu gebagabadii wasiirku macdinta iyo tamarta uu natiijo fiican ka muujiyey in khayraadka dihin ee waddanka Somaliland in markaasi guulo wax ku ool ah laga gaadhayo oo markaasi khayraadkiisa dihin lagu howlanyahay sidii loola soo bixi lahaa, si markaasi bulshaweynta Somaliland ay u intifaacsadaan oo ay u isticmaalaan khayraadkaasi dihin ee dalka qaybihiisa kala duwan. Dhankiisana guddoomiyaha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddiyo kooban oo laba guddi ah u kala diray gobolkaasi Laascaanood, guddidaasi oo kasoo howlgeli doonta arrimaha dhinaca nabadgelyada iyo ilaalinta amnigaba, halka sidoo kale guddidaasi lamida oo u xil saaray in markaasi ay ka howlgalaan diiwaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, oo ay guddidaasi ku wacyigelin doonto bulshada inay bulshadu markaasi qaataan kaadhkaasi diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo golahaasina guddoomiyuhu markaasi uu fasax geliyey muddo 15 maalmooda oo ay guddiyadaasi howlahoogaasi golahu u igmaday ay soo qabsan doonaan. Geesta kale, haddii aynu warbixinteenna aynu ku jecleecno, guddoomiyahaasi gobolkaasi Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo wehelinaya taliya ku-xigeenka booliska qeybta booliska ee gobolkaasi Khadar Faarax ayaa waxay kormeer ay ku dardargelinayaan howlahaasi diiwaangelinta ay ku tageen deegaanka Beer ee gobolkaasi Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ku wacyigeliyeen inay markaasi isdiiwaangeliyaan bulshada deegaankaasi ku dhaqani, oo ay markaasi muddada diiwaangelintu socoto ay ka faa'iidaystaan oy kaadho ka qaataan.
Warbixinaanka goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey anigoo waxaa Idruus Rooraye. Akhyarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.